Xasan Sheekh Maxamuud markii uu ku fashilmay dhinaca iyo weliba ciidanka Danab ee uu markaasi tababaro dowladda Maraykanka, tababarkooda iyo weliba dhaqaalahoodu ay bixiso, oo dhinaca gobolka Mudug ku sugnaa, awaamiirtii cuslayd markii la duldhigay uu ka war helay, wuxuu la yimid qorsho kale oo dagaal colaad qabiil uu markaasi kaga hurinayo labada dhinac ee Puntland iyo weliba Galmudug. Shirkii xalay markaasi dhacay ee saraakiisha ciidanka Galmudug xilligan dowladda federaalk ee Soomaaliya ugu sugan, waxyaabihii markaasi loo sheegay, saraakiisha qaarkood oo ka hor yimid awaamiirta Xasan iyo weliba kooxdiisu ay bixiyeen, qorshe intee in la eg ayaa waqti xaadirkan markaasi soconaya? Istaraatiijiyad ahaan maxaa xilligan oo markaasi faahfaahin ah la bixiyey arrintan iyo weliba cidda markaasi ka shaqaynaysa? Siciid Cabdulaahi Deni qorshahan dhabarjab intee in la eg ayuu mar kale Xasan iyo weliba kooxdiisu ku samayn doonaa? Xogo faahfaahsan ayaan jeclahay inaan halkan kuula wadaago, balse marka kugu horeyso muuqaalka iga like garay, muuqaalka iga share garay, Qoraansi Miidiyana waa in aad markaasi kusoo biirtaan. Xaaladdu waqti xaadirkan markaasi waa sii adkaanaysaa marba marka kasii dambeysa. Xasan iyo weliba kooxdiisa fashil xoogan ayay wakhtigan markaasi keenayaan. Istaraatiijiyad ahaan waxyaabaha arrintan markaasi ka dhalan karaa iyo sida markaasi duurxul arrintan looga dhigi karo, siyaabo kala duwan waqti xaadirkan miyay u faalleeyeen waxyaabaha istaraatiijiyad ahaan dhici karo iyo weliba sida looga maarmi karo arrintan, loogana baaqsan karo in colaad qabiil aysan markaa isu bedelin dhinacyada iyo weliba waxyaabaha ay kala tiigsanayaan? Xasan iyo weliba kooxdiisu maxay xilligan markaa ku qasbanaan doonaan? Caalamka iyo weliba durbaba waxyaabaha ay markaasi bixinayaan, faallayn arrintaasi ku saabsan qaybta ugu dambeyso ayaynu markaasi idinkula wadaagi doonaa, istaraatiijiyad ahaan iyo weliba waxyaabaha arrintan markaasi u socon kara dhinacyadu, sida ay markaasi lagama maarmaan ugu noqon karto. Waayahay, warbixinadeenii hore saacado ka hor aynu markaasi idinkula wadaagnay markii loo dabaaldegayay Puntland iyo weliba sida ay markaasi xilligan uga baaqsatay duulaankii Xasan uu markaa ku dumin rabay, loogana hortagay, la isaga moosay. Waxa uu Xasan la yimid qorsho kale oo ah kii horay aynu idinkula wadaagnay, oo ah in xaalad qabiil laga huriyo labada maamul ee dariska ahi, Galmudug iyo weliba Puntland, gaar ahaan aagga Gaalkacyo oo iyadoo sannado badan markaa nabad ahayd. Waqti xaadirkan dagaalkii qabaa'ilka ayaa wakhtigan laga hurinayaa. Xasan iyo weliba kooxdiisu waa qorshihii ugu dambeeyey ee waqti xaadirkan Puntland ay u isticmaalayaan arrintan. Dhaqanka labada dhinac horay ayay markaasi uga digeen. Ninkan waa jabay, caalamkii oo idil dhankii siyaasaddii diblomaasiyadda waa ku soo jabay. Haddase wuxuu la yimid qorshe kale oo ah in dadka deegaanka la isku hubeeyo, halkaasna dagaal dhiig qabiil uu markaasi ku daato laga sameeyo. Gaalkacyo wakhtigan way karkaraysaa xaaladeedii, maxaa yeelay marba marka kasii dambeyso qorsho walba labada dhinac ee maamulkaasi waa lagu diyayaa oo markaasi dayayaa si dadka deegaankaasi xaaladda qabaa'ilka marka ay timaado la isugula tago hubka, dowladduna ay markaasi dhinaca Dhuusamareeb iyo Galmudug dadka ka soo jeeda ay iyadu hubayso. Arrintaas biyodhaceedu waxay dad badan ku sheegeen faalleyn ah in Xasan halkaas iyo Puntland laga qalqalgeliyo, balse istaraatiijiyad kale ayaa saacadaha ina soo aadan Siciid Deni iyo weliba kooxdiisu ay u degi doonaan Xasan iyo weliba cid walba oo ku mashquulsan nidaamkan kala furfuridda dadka deegaanka iyo weliba in xaalad qabiil halkaasi laga hubeeyo. Marba marka kasii dambeyso istaraatiijiyad ahaan arrintan dadku waxa ay ku sifeeyeen in ay tahay Xasan in uu walwalsan yahay, xaaladdu ay ku adag tahay, baarlamaankii gudihiisu markaa la isku hayo, siyaasadii caalamka tii Kambaale ay ugu dambeysana uu ku soo fashilmay, taas oo dad badan ay ku tilmaameen in mucaaradkii gudihii magaalada Muqdisho iyaguna waqti xaadirkan ay ishubaynayaan, dowladihii caalamkana ay.
Ay la safan yihiin cid kasta oo ay u arkaan in Xasan ay xukunkan markaa ka ridi karaan. Arrintaas oo biyodhaceeda iyo istaraatiijiyadeeda lagu faalleeyey in siyaabo kala duwan ay iyagu wakhtigan u weeciyaan xaaladdu dhan kale. Arrintaas biyodhaceedu waxaa la tilmaamay inay tahay istaraatiijiyad aan markaasi saldhignayn. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu markaasi soo bandhigay dhoolotuskii ugu weynaa oo ah Puntland inay isku filan tahay, wax kasta oo Muqdisho kaga yimaadana iyadu ay u babaacdhigi karto. Dad badan waxay faalleeyeen in Siciid Deni wixii uu la aamusnaa ay ahayd isku hallayn iyo weliba kalsooni fara badan inuu markaa qabay. Cashar lama ilaawaan ah uu markaasi doonayo inuu u dhigo Xasan iyo weliba ciidamadiisa, sida tii ka dhacday Raaskamboni. Raaskamboni waxyaabo badanaa ka dhacay oo ilaa iyo hadda Xasan uu markaa la argagaxsan yahay, siyaasadii Jubbalandna uu markaa isaga aamusay. Arrintaas dad badan waxay ku faalleeyeen in Xasan iyo weliba kooxdiisa gobolkooda uu sii dhacayo, Maraykankana uu markaa fariimo la wadaagayo maamuladii dalka. Waxaad aragteen Kismaayo oo saraakiil ciidanka Africom ay tageen ee Maraykanka. Axmed Madoobe wax bay u sheegeen fariin ay ka sideen Maraykanka, halka markaa Siciid Deni lala wadaagay oo ah Puntland fariintii ay Maraykanka ka sideen. Shalay waxay tageen Hargeysa oo waxay la shireen Cabdiraxmaan Ciro, fariin ay dowladda Maraykanka ay ka sideen ayay markaasi xoojiyeen oo halkaasi ay kula wadaageen. Saddexda maamulba fariimo kala duwan ayaa markaasi lala wadaagay oo ah qorshaha dowladda Maraykanka ee Soomaaliya. Haddii xaalkii siyaasadda ee Soomaaliya la isku fahmi waayey, saddexdaasi deegaan waxa iyagu markaasi dowladda Maraykanka uga qorshaysan, sida ay markaa dareen ahaan iyagu usoo bandhigi karaan qorshaha waqti xaadirkan kama dambaysta ee ay ka leeyihiin deegaanadaasi. Saldhigyo ciidan ayaa kusoo kordhi doono dhinaca koonfurta Soomaaliya oo ah dhinaca Kismaayo. Maraykanka saldhig kumeel gaar ayuu horay markaasi ugu lahaa oo dhinaca garoonka diyaaradaha ee Kismaayo ahi. Haddase waxaa soo kordhi doono in Somaliland iyo Puntland iyaguna markaa horay saldhigyadii loogu lahaa la xoojiyo, tii Soomaaliya hoos loo dhigo. Arrintaas kala furfurideeda iyo cidda ka shaqaysana waa Xasan iyo weliba kooxdiisa siyaasad xumadooda ayay leeyihiin dad badan oo diblomaasiyiin Soomaaliyeed oo Maraykanka ka hoos shaqeeya ahayd. Walaac fara badan ayaa Soomaaliya wakhtigan markaasi dul hoganaya. Kooxdii Shabaabkana iyaguna waxa ay markaasi hoos u dhigeen qadiyadii qaraxyada, dagaalada, taas oo ilaa iyo hadda markaa in ay siyaasad ka dambeysa la aaminsan yahay oo ah in dalkan markaa iyagu lagu wareejin rabo. Cabsi weyn ayaa jirta, sida uu markaa barta X-ka ee Twitterka uu ka shaaciyey hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo aragtidiisu ay markaa aad u fog tahay. Doodii habeen ka hor markaasi la qabtay waxaa lagu soo bandhigay istaraatiijiyadda culus ee Xasan iyo weliba kooxdiisu qaabka ay markaa u faalleyn karaan waxyaabaha markaa arrintan biyodhaceeda iyo weliba qorshaha istaraatiijiyadeed ay markaa keeni karto. Si weyn ayaa markaasi xaaladda Soomaaliya looga digayaa. Istaraatiijiyadda kooxda Xasan iyo weliba siyaasadii dhinaca diblomaasiyadduna way ka hadlaysan tahay, oo maxaa yeelay gudihii Muqdisho toddobaadyada ina soo aadan siyaasadeedu way isbedeli doontaa, sida aan xubno mucaaradka ka tirsan xog iyagu aanu markaa ka helnay ay tilmaamayso. Arrintaa waxay keeni doontaa in Muqdisho mar kale la isku fara saaro ayay leeyihiin koox mucaaradka ka tirsan oo arrintan inoo faalleeyay. Waxyaabo badan ayaa marba marka kasii dambeysa soo baxaya, si weyn ayaa markaa loo soo bandhigayaa, qorshayaal waaweyn ayaa markan laga digayaa Xasan iyo weliba kooxdiisa sida ay markaasi Soomaaliya ula damacsan yihiin. Arrintan waxay iyaduna markaa keeni kartaa in faalleyn fara badan markaa laga bixiyo. Aragti cudoon wakhtigan ma jirto Xasan iyo weliba kooxdiisu ay ku wajahayaan mucaaradka Muqdisho markaasi u fadhiyo. Xitaa safaradii dibadda way yareeyeen, inkastoo xog aanu markaasi dabagal ku jirno ay sheegayso in Xasan iyo weliba kooxdiisu toddobaadyada ina soo aadan mid ka mid ah dalalka dariska culays weyn uu markaa uga imaan doono. Arrintaas waa lama huraan ayay leeyihiin dadka aanu markaasi la hadalnay. Si weyn ayaa markan la isugu soo bandhigayaa siyaasadda, istaraatiijiyad weynna oo halisteedu leh wakhtigan way soconaysaa. Gabagabadii marka xaaladda Puntland.
Shalay warbixinadeenii hore waxaynu markaasi idinkula wadaagnay in Maraykanka uu amar ka soo baxay ciidankiisii markaa iyagu ku sugnaa dhinaca gobolka Mudug ee ciidanka Danab la yidhaahdo, amar la duldhigay oo ah inaysan ku duuli karin maamul dhisan, sharciyad haysta, dadka deegaanadaasina aan loo ogolayn qalqal amni gelin iyo weliba arintaa oo dad badan ay ku faalleeyeen in Xasan qorshihii ciidanka Danabta ee Mudug ku sugnaa uu ka lahaa hoos loo dhigay. Jimcaale Takarna awaamiir ayaa la siiyey. Waxaa la yidhi arrimaha siyaasadda ee gudaha isaga baxa, iska xaadiri halka lagula dagaalamayo cadowga Daacish iyo weliba Shabaab. War-saxaafadeedkiisii markii uu soo saaray kadib, dib dambe looma arag arrinta. Marka xilligan uu Xasan mar kale ka shaqaynayo, marka saraakiishii beesha Habargidir ee ku sugnayd Dhuusamareeb waa la shiriyey. Madaxweynihii qadka teleefonka ayuu soo galay. Ninbaa wakiil ugu ahaa ayaa la yiri oo ciidanka halkaas ku sugan ah. Wuxuu u sheegay inay diyaar garoobaan dhanka Puntland in markaa lagu duulo, xaaladii inay adkaatay ayuu sheegay. Saraakiil badan arintaas way ka biyadiideen oo waxay yidhaahdeen qorshaheenna kuma jirto in maamul dhisan iyo dagaal colaad qabiil markaa laga huriyo deegaanka, dhibaatada ugu weynna innaga ayay markaasi mustaqbalkeenna waxyeeleen doontaa ayaa la yidhi. Markay halkaas taagan tahay marka sheekada, Xasan iyo weliba kooxdiisa falsafad kale ayay markaasi la soo baxeen oo ah in xaaladda haddii ay sidan kusii socoto ay keeni karto waaqici weyn oo arrintan markaasi ku imaan kara. Maxaa yeelay saraakiil badan ayaa iyagu markaasi waxay faalleeyeen in Xasan iyo weliba kooxdiisu waxyaabo badan ay markaa u dhaqaaqi waayeen. Si weyn ayaa markaa arrintan loo dul xulay marka, maxaa yeelay ciidankii Danab marba haddii amar la siiyey, kuwii ku sugnaa dhinaca kale iyo weliba iyaguna markaa gobolka Mudug ee dowladdu markaa ka mushaar qaadinayay, Maraykankana uu kabayay miisaaniyadooda, Maraykankii ayuuba amar kaga yimid. Marka xaaladaasi waxay abuurtay kala tag iyo kala dhaqaaq. Saraakiishu qaarkood waa ka gadoodeen amarada uu markaa Xasan bixinayo, awaamiirta ahi. Marka waxay yidhaahdeen mustaqbal siyaasadeed ayaynu u baahannahay, dalkii isbeddel inuu ka dhaca laga yaabaa. Kuwii horey markaasi ugu utunoobay Farmaajo iyo weliba kooxdiisu weli way dul hoganaysaa waxyaabo badan oo ay dalka ka geysteen, ilaa iyo hadda kamaharto ayay noqotay. Marka annagu madaxweyne waxaynu u baahannahay wixii cadow ah ee deegaankan markaasi soo wajaho, doorashadiisa isku daya in ay qalqalgeliyaan, waynu ka hortegi karnaa oo waxyaabaha waajibaadka na saaran ayay qayb ka tahay. Laakiin in dagaal qabiil aynu qayb ka noqonno oo ah Gaalkacyo dhinaca Puntland dil laga rido oo qof weyn laga dilo halkaas, dhinaca Galmudug qof kale laga dilo, aanooyin qabiil, taa oo ugu dambeyntii markaa keeni karto in la isku fara saaro halkaas, ka qayb noqda ayaa la yidhi. Marka saraakiisha arrintaas waxay markaa keentay in siyaabo kala duwan loo kala dhaqaaqo, taas oo dad badan faalleyntooda iyo weliba qorshaha biyodhaceedu la tilmaamay in ay keeni karto istaraatiijiyad xumo, loolan adagna markaa way keeni kartaa oo ka dhexdhaca dhinacyada. Marka Xasan iyo weliba kooxdiisu waxay la yimaadeen markaa falsafad ka duwan waxaa xilligan soconaya. Siciidanina saacadaha soo socda shir jaraa'id uu qaban doonaa oo xaaladda Gaalkacyo uu markaa kaga hadli doonaa, inkastoo shalay khudbadiisii sida la filayo aysan noqon, laakiin waxbaa u qarsoonaa. Saacado kadib markii Puntland ay u dabaaldegtay oo si nabada ay ugu dabaaldegtay 28 sano guuradii kasoo wareegatay markii dhidibada loo taagay, oo shacabka deegaanadaasi wax badan oo aysan filayn Saciid ay kala kulmeen, ammaanteeduna markaa loo jeediyay Siciidani iyo weliba kooxdiisu, waxay keentay in xaaladdu markaa Siciidani waxa soo kordhay uu ogyahay. Dhinaca federaalkana koox ayaa ugu jirta oo usoo dusisa xogaha Xasanna markaa ka agdhow lana shaqaysta Siciid, oo kuraastoodu markaa loo ballan qaaday, iyaguna iska dhiga mucaarad. Marka xaaladii waa adag tahay, si weyn ayaa siyaasadda deegaankaasi ay u gilgilmaysaa. Dhinaca Galmudugna waxa markaasi laga abaabulayo reer Puntland way ogyihiin ayaa la leeyahay warbixinada markaasi soo baxaya. Wixii war ay arrintan kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaynu idinkula wadaagi doonaa. Muuqaalka inoo fogeeya, muuqaalka inoo like gareeya, share gareeya. Qoraansi Media Waxyaabo badan oo falcelinaha markaa kaga timid tan iyo markii aynu ka hadlaynay siyaasadda dhinaca Puntland iyo weliba wixii kasoo kordhay, dad badan ayaa aragti saliima markaasi nala wadaagay. Qaarkood waan ugu mahad celinaynaa in aan fariimadooda ka daahnay ka jawaabistooda. Kuwa kale ee markaasi nala soo xiriira iyaguna diyaar ayaynu u nahay in aynu markaa uga jawaabno. Hase yeeshee reer Puntland aad iyo aad baad u mahadsantihiin, gaar ahaan qurba joogta dalka dibaddiisa markaa joogta. Iyaguna wixii ay aragti iyo weliba ay nagu kordhin karaan iyo ciddii doonayso inay halkan dadkaasi la hadasho, waynu soo dhawaynaynaa. Muuqaalkana fogeeya. Tan iyo kulan dambe waxaan idin leenahay nabadgelyo.